Tahay warbixintii ka horeysay ee ku saabsaneyd safarka madaxweynaha Jubbaland Axmedoobe oo maanta Kismaayo dib ugu soo laabtay oo arrimo dhowra ka hadlay oo ay ka mid ahaayeen arrinta Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax iyo khilaafka Khaliijka, qaabka ay dowladda hadda ay u wajahayso, iyo isagoona sidoo kale sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya kaalmadii looga baahnaa Jubbaland inaysan ahayn sidii la rabay. Qodobadaas dhowrkaa oo Axmedoobe ka hadlay ayaanu ku falanqeyn doonaa barnaamijka. Waxaana hadda stuudiyaha ila jooga Cabdiraxmaan Cabdulaahi Daqare oo ah falanqeeye siyaasadeed, si dhowna ula socday xaaladaha Jubbaland. Dr. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow Wardheere. Muddo uu safar ku maqnaa madaxweyne Axmedoobe, Kismaayo maanta dib ugu laabtay, arrimo badan oo ka hadlay. Maxaa kaaga baxay hadalka madaxweynaha?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan jeclahay inaan maamulka iyo shaqaalaha telefishinka Goobjoog Media inaan u mahad celiyo. Runtii mudane Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, 30 casho muddo aan ka yareen buu wadanka dibadda uga maqnaa, maantuna yimid. Runtii qodobo badan buu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay arrintii mudane Qalbi Dhagax. Wuxuu kaloo ka hadlay khilaafkii dowladaha Khaliijka ee Soomaaliya dhexdhexaadnimada ka qaadatay, oo uu ku sheegay inaysan dowladda Soomaaliya aysan dhexdhexaad ka ahayn oo gurubyadii Khaliijka ay mid ka mid a taageertay. Wuxuu kaloo ka hadlay taageero la'aanta oo maamul goboleedyada uu yidhi dowladda dhexe ma taageerayso, taasoo micnaheedu ay ahayd Imaaraadkii aanu iska xoogaa la qaraaban jirayna waa naga tageen, dowladduna waxaa noo siinayso. Waxaa kaloo madaxweynuhu ku eedeeyey dowladda dhexe federaalka ah ama hay-adaha federaalka ah inay tahay mid un social media wax ku qorto oo Facebookyada ay aad u isticmaasha. Marka runtii diblomaasiyan marka la fiiriyo, in dowladda dhexe sidaas uu madaxweyne goboleed ula hadlo waxay noqonaysaa dhaliil toos oo weyn oo culus, oo runtii waqtigan xaadirka ah oo dee Soomaaliya inay hal dhinac u socoto loo baahnaa inay madaxweyne ka soo baxda. Runtii aad anigu shakhsiyan saan u malaynaya waa laga fiicnaa runtii.
Waa gartay, aad u mahadsan tahay. Arrinta ku saabsan in Imaaraadku iyaga xiriir ay la lahaayeen oo haddaan aan naga celiseen waa arrin annaga aan ogeyn.
Aad iyo aad iyo
Laakiin arrinta ku saabsan Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ahaa muwaadin oo dhiibistiisuna ay golaha shacabka horey ay qaraar uga soo saareen, dowladduna iyaduna ay horey u dhiibtay, in maanta eedeyn dowladda u jeediya haddaa marka lagu dhaliilo madaxweyne Axmedoobe, haddana laakiin muhiimadda in muwaadin la dhiibay inuu dalka kala hadlo sidii loo sii dayn lahaa oo uu la kulmo, soo tallaabo weyn ma ahayn oo dowladdu ay ka gaabisay?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Wallahi horta
Ka gaabin ka soko iyaduba ayba dhiibtay.
Runtii horta arrinta Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax dhiibistiisii dhibaatadii ay u geysatay runtii Soomaaliya mid la ogyahay weeyo. Dowladda dhexe federaalka ah runtii khalkhal bay gashay dhiibistiisii, taas oo muwaadiniintu ay runtii aad uga jawaabeen. Arrinta kolley way dhacday. Baarlamaanka Soomaaliyeedna waxay ku tilmaameen khalad dhiibistii Cabdikariim Qalbi Dhagax. Cabdikariim waa xirnaa, Etoobiya loo qaaday. Runtii arrin wanaagsan bay ahayd Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, inta tago Addis Ababa in bal Cabdikariin lasoo arko inuu nool yahay oo nabad qabo oo ay sawir soo wada galaan. Runtii dhinacaa marka laga fiiriyo arrin wanaagsan bay ahayd, oo dabcan ehelada iyo caruurtii iyo xaasaskii iyo dadkii Soomaaliyeed ee shalay runtii u banaanbaxayay dhiibistaas galdarrada ahayd ee ninkaa la dhiibay, runtii arrin wanaagsan bay ahayd dhinaca positive-ka ah. Runtii arrintaas madaxweynaha Jubbaland in lagu ammaano ayuu mudan yahay. Arrintayada waa arrin ilaa 2 milyan oo Soomaaliya ka hadleen bay ahayd.
Laakiin arkidka keliya ma ahayn, laakiin sii deysmadiisa uu ka hadlay oo arrin naftigeeda iyadoo culeyskeeda aad muhiim u ahayd.
Wallahi wallahi dee taa haddii hadday dhacdo
Marka taas naftigeeda miyaysan
Wallahi hadda horta kulli hadda Sawir bay soo wada galeen hadda Cabdikariim Ha laakiin Hadday dhacdo waa creditiga Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, runtii aad bay kor ugu soo qaadaysaa.
Akhrin miyaysan lahayn? Laakiin isagaa sheegay hadda inuu kala hadlay sii deysmadiisa.
Waxay ka dhigan tahay malaayiintii Soomaalida ahayd ee bannaan baxaysay ee Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax waxaa ogeeda dhacay. Dabcan haddii uu soo celiyo intuu recommendation sameeyey si uu ku soo celiyo, de waxay noqonaysaa ammaan gaar ah oo runtii lagu soo jeediyo oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee runtii wadaniyiinta ah ee dabcan Soomaalinimada aad u danqayso. Arrintaa arrin ay aad ugu mahadceliyaan bay noqon doontaa.
Fariinta marka is aragtida ama la kulanka Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax iyo madaxweyne Axmedoobe, fariin noocay u diraysaa dowladda?
Fariin dee dowladdu waxay u diraysaa dee dabcan waxaan u malaynaya horta dowladdii laftigeedii baa iska ballaaran, oo waxaa laga yaabaa dee dhiibista Qalbi Dhagax baa dee in tashi dowladda aan lagu dhiibin dee.
Waa laga soo gudbay.
Waa taa waa laga soo gudbay.
Dowladdii dhiibtay ahayd, laakiin fariinta ay u dirayso.
Laakiin waxaan u malaynaya dowladdu waxay un ka mid tahay shacbiga Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Dee dabcan inay ku farxaysan baan u malaynaya dee sida shacbigu ugu farxsan yihiin in Cabdikariin uu nool yahay oo nabad qabo Oo shalay muuqaalkiisu weliba qurux badnaa.
Marka iyadoo hore u dhiibtay haddana ku farxaysa inuu fiican yahay.
Waa lagu farxo wey.
Waa arrin isqabashadeedu, laakiin doora soo maaha si una isku qabanin waa.
Aad arrin aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad,
Okay, marka arrimaha kale oo uu ka hadlay waxaa ka mid ah arrinta Khaliijka uu soo hadal qaaday.
aad iyo aad.
Waa ogtahay adigana maamul goboleedyadu horay uga shireen arrimahan, murana ka taagnaa oo dastuurka xataa isku qabsaday, buuq ka dhashay, iyadoo aan si wanaagsan loo xalin ay weli la kala aamusnaa. Maamul goboleedyadu awalba taagnaa in dowladdu go'aanada arrimaha dibaddu aysan kaligeed gaari karin. Hadda haddana waxaa kusii darsamay inuu Axmedow hadda leeyahayba in arrinta haddii dowladdu dhexdhexaad xataa ay qaadato xataa ma aha. Adiga ma kuu muuqata taas?
Wallahi horta Cabdiqaadir, horta waxa weeye arrintan Khaliijka way ina wereerisay, laakiin Soomaaliya way hadashay, go'aan bay ka gaadhay. Soomaaliya waxay go'aan ku gaadhay inay dhexdhexaad ka noqoto arrinta Khaliijka, arrinta dowladda Qatar iyo dowladda Sacuudiga waxa u dhexeeyey.
Waa gartay.
Runtii arrin fiican bayna ahayd. Iyadoo ay sidaa tahay baa waxaa dhacday inay dowladihii Khaliijka qaar ka mid ay dheheen dhexdhexaad ma noqon kartaan. Soomaaliyana dee Khaliij ma aha, waa dal madax bannaan. Iyadoo taa laga duulayo baa dowladda Imaaraadka ay baarlamaanka federaalka ah ama hay'adaha federaalka ah ay qaraar ka qaateen oo DP World arrimaheedii iyo arrimo kaloo lamid ah. Mar haddii qaraar baarlamaanteed yaallo oo aqalkii sare iyo aqalkii hooseba ay qaraar noocaasa gaareen, madaxweyne goboleed uma bannaano sharciyan in uu khilaafo waxa hay'adaha federaalka ay sameeyeen. Siyaasadda arrimaha dibadda waxaa iskale dowladda dhexe federaalka, hay'adaha federaalka iskale. Marka waxay noqonaysaa un eedii iyo dabcan waxaynu muujinaysaa dabcan in laga yaabo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland in tabashooyinka uu qabo asagu, oo dabcan laga yaabo inuu mugdiso hadallan. Hadda waxaa ka muuqanaya inta badan dhaliilaha ku hoos jira kulligood, tabashadii ayuu la soo gelayaa. Laakiin sharciyan dastuurka hadda inaga inoo yaala waxa weeyaan siyaasadda arrimaha dibadda ee wuxuu siinayaa dowladda dhexe. Haddana baarlamaankii baa go'aan gaadhay. Axmed Madoobe waxa weeye Etoobiya hadda ka imaaday, waxa weeye Etoobiya waa dal federaal ah, waa 9 dowlad goboleed baan u malaynayaa. Yaa iskale go'aanka khaarijiga? Yaa iskale? Dowladda dhexa iskale. Sagaalka dowlad goboleed, dowlad goboleed si gaar uga hadli karto siyaasadda arrimaha dibadda ma jirto.
Waan ku gartay, waan ku gartay.
Wuuna ogyahay Axmed Madoobe. Marka in khilaafkii laga waantoobo oo Soomaaliya ay dowlad noqoto oo sida adduunyada u nooshaan u noolaana loo baahan yahay. Marka madaxweynayaasha gobollada waxaa la rabaa inay siyaasadda dowladda dhexe aaminaan.
Aadaan kuu fahmay.
Dowladda dhexana waa
Ha, laakiin anagoo fiirinaynin arrinta ku saabsan in dowladda dhexe looga dambeeyo siyaasadda arrimaha dibadda, murankeeda maamul goboleedyada dowladdu waa ka dhexeeyay, natiijana kama gaarin, hadda maalin walba isjiid ayaa ku jira. Laakiin arrinta ku saabsan in madaxweyne Axmedoobe oo federaalka ka tirsan, maamulka Jubbalandna madaxweyne ka ah, miyuusan aragti siyaasadeed uusan ku lahayn dalka?
may shakhsiyad dee qof fikir wuu dhiiban karaa.
May ka madaxweyne maamul goboleed ahaan miyuusan ka hadli karin wax dalka ka jira, wixii qaldan miyuusan aragti ka dhiiban karin?
No, may, maya, kama hadli karo. May, madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynayaasha gobollada shaqadooda waa horumarinta dowladaha, dowlad goboleedyada, waa horumarin sidoodaba. Dowladda dhexe lagu sheegay waxa weeye waa baarlamaan laba aqala iyo xukuumaddii iyo dabcan hay'adihii muxuu ahaaye garsoorka. Wakiiladii Jubbaland way joogaan, wakiilada aqalka saraa jooga, kuwii waxaa jooga aqalka hoose, hay'adihii o dhan baa jooga. Haddii la xisaabtan ay loo baahdo oo dabcan uu maamul goboleedku uu qabo cabasho qabo, cabashada waxaa ka jawaabaya senatarada, senatarada wakiilka ka ah federaalka.
So ma okay, soo dowladda dhexe marka arrimo masiiri ah oo dalka quseeya, soo iyadoo madaxtooyada maamul goboleedyada madaxdooda soo shirka ugama dhacaan oo madasha oo madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada soo arrimaha dalkan kaga hadlaan haddii aysan sax ahayn?
Cabdiqadirow, Cabdiqadirow, hay'adaha federaalka iyo in la isku qasa maaha maamul goboleedyada. Maamul goboleed shaqada ay leeyihiin waa shaqo horumarineed. Maxaa loo soo doortay baarlamaanka 45-ta 50-ka xubnood ee Jubbaland ka imaaday iyo senatarada ka yimid? Maxaa loo soo doortay? Waxaa loo soo doortay inay wakiiladii federaalka, inay Jubbaland wakiil ka yihiin. Ayagaa ka hadlaya, ayaa ka hadlaya. Haddii marka fiiri dalkii meequ dowlad baa, haddii dowladdii dhexe baarlamaankii xisaabtan uu u soo taagan yahay, uu dowladda la xisaabtamaya, hadduu aqalkii sare xisaab la taagan yahay, maamul goboleedyada ma xisaab la soo istaagayaan? Dastuurka waxaa qaba, anigu ma qaba, laakiin waa laga badbadinaya. Dowladnimadii baa ilowna federaalka uu nagu cusub yahay.
Aadaan kuu fahmay, laakiin
Markaas hay'adihii federaalka joogaa waxaa hadlahaya madaxweyne goboleed baa hadlaya. Runtii arrinta xagga sharciga baal waxba kuma qabo, meel kuma xusna.
annagoo marka adoo og marka awoodda dowladda iyo qaabka dowladnimada hadda lagu dhisaa iyo federaalka naftigiisa aan weli si saxa aan u dhamaystirmin, maamul goboleedyadana og tahay inay tala ku leeyihiin, shirarna madaxtooyada oo ay qayb galaan, hadda annaga labadeennaba aan u diidi karin.
Wada tashi bay leeyihiin, wada tashi.
Waxaasoo dhan marka laga yimaado, Madaxweyne Axmedoobe hadalka uu ka hadlay arrinta khilaafka Khaliijka, in mowqifka dhexdhexaadnimadii dowladda ay qaadatay inuusan weli aan uusan sida saxda ay dowladda u wajahayn, adiga ma kuu muuqataa inuu asaga ka hadlay in kale dhan marka laga yimaado?
Walaalo, waxa weeye
Dhexdhexaadnimada dowladdu ma ku taagan tahay, Doctor Cabdiraxmaan?
Ha, way ku taagan tahay. Oka.
Wax dhexdhexaadnimo kale kama muuqato miya dowladda?
Dowladdu waa dhexdhexaad. Dowladdu waxay dhexdhexaad ku tahay, dowladdu Imaaraadna lama jirto, Qatarna lama jirto, Sacuudina lama jirto, saddexoo way la macaamishaa, siyaasadeenana saa ku wanaagsan.
Waa gartay. Laakiin ficilada qaar oo hadda inay Imaaraadku dalka ay ka baxaan, tallaabooyinka dowladda ay qaadayso o dhan miyaysan muujinayn wax wixii keena ha ahaada, laakiin soo in
Maya, de maxaa keenay wey Imaaraadku xaqa? No, de no sovereignty waddanka lagu xadgudbo ma aha. Imaaraadku heshiis Berbere lama geli karaan hay'adaha federaalka ogeyn, dowlado kale kuma shirkoobi karaan.
waa gartay.
Arrinta ayada hay'adaha federaalka waa in la marsiiyo.
Adaa haddii ay ka dhawaajiyey in haddii DP World iyo baarlamaanka qaraar uu ka soo saaray, haddii labada aqal baarlamaanka ay qaraar ka soo saareen, qaraarka soo ma ahayn hadda inuu madaxweynaha saxiixo?
Taa waa I don't know hadda inuu saxiixay inuu saxiixin war ma haya, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay ilaa ogaalkii anagu maana maqal, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay haddii uu jiro qaraar baarlamentary ah oo labadii aqala, waa in ay madaxda gobollada xurmeeyaan.
Ilaa hadda ogaalkeenu ma saxiixin.
Hadday xurmeyn waayaan, meesha waxaa ku jira nooc oo ku tubasho dastuurka iyo dowladiidnimo kale ah. Waa in dabeecaddii aan bedelo dowladiidnimada
Inkastoo madaxweyne Axmedow oo hadda uu ka hadlay uu yiri in dhexdhexaad la noqdo, annagu Qatar iyo Imaaraad iyo Carab oo dhan meelahooda isku dagaalan, annagu midna inaan mowqifkiisa waa cadda oo hadda isagu Imaaraadna ma dhihin iyo dowlad kale Sacuudiya midnaha lala jira muusan oran. Haddaan annaga hadda u dhehayn arrinta marka ku saabsan eedeyn u jeediyey oo dowladda dhexe oo ku saabsaneyd in kaalmadii uga baahneyd oo kale Jubbaland inaan si sax loo helin.
dowladda dhexe. Sax. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Arrintaas marka soo ma keenayso in dowladda dhexe iyadoo naftigeeda ay ka shaqeynayso inaysan maamuladu ay dowladda aysan u noqon inay hoos yimaadaan?
Walaalo, waxa weeye dowladda dhexe annagu ma nihin kuwa dowladda dhexe ammaan la daba taagan. Waxaan rabnaa waa dowladnimo. Qodobadan uu ka hadlayo madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Islaam, qodobadan waxaa la rabaa inaan laga dhigin shir jiraayid.
Maxaa saxsan marka?
Waxaa kulli tabashaa muuqata, kala aragti duwanaan baa muuqasha. Waxaa la rabaa madaxweynuhu intuu imaado xarunta waddanka looga arrimayo oo madaxweynihiisii iyo prime ministerka u imaado inuu la hadlo, waxaan kala hadlo.
Dee horey u kulmeen soo maha?
Lagala hadlo bahay, laakiin ma aha inta xagga la tago lasoo qarabto mara meel kasta lasoo maro oo prime ministerka Ethiopia sawir lala soo galo in la yidhahdo ah wata dowladda federaalka ma jeedaan, ra'iisul wasaaraha Ethiopia aan la sawiranaya ma jeedaad.
Dhowr jeer shirar Muqdisho uga qayb galeen.
Wax kalaa muuqanaya, waxaa muuqanaya 27kii sano wixii soo wereeriyey ee ahaa in kolba muxuu ahaa qof Soomaaliya ordo Addis Ababa tago. Waxaas inaan ka weetoonaa loo baahay.
Okay, annagu marka dhaliisha Axmedoobe iyo qaababku samey annagoo ka gudbayna, maxaa saxsanaa oo ka hadlay marka?
Marka Axmed Madoobe waxaa laga rabaa, Axmed Madoobe waxaa laga rabaa horta Axmed
Waxyaabay ka hadlay maxaa ka mid ah oo dowladda naftigeeda uga qaldaneyd maamul?
Madoobe waxaa laga rabaa dowladda federaalka ah.
Su'aashaan rabaa inaad su'aashaan rabaa, Cabdiraxmaan.
Waan ka jawaabaya. Waxaa laga rabaa dowladda federaalka ah inuu iimaansado, ayadaa dowladu ah. Jubbaland waa qayb ka tirsan Soomaaliya. Horta Axmed Madoobe taasaa laga rabaa.
Waa gartay,
Wareegana orodkana Addis Ababa iyo Nairobi iyo Imaaraadka lagu soo tahay horta looma baahno.
waa gartay, waa gartay.
Taasi waa qodob. Qodobka xiga, qodobadan uu ka hadlaya qaybo badan oo waa run wey. Masalan taageero kama hela dowladda dhexe, sax wey, laakiin goor baa la dhahayaa? Ma shir jiraayad baa lagu qabanayaa? Dishbiliin dowladdu waa respect, governmentigu waa respect. Waa in la imaado xarunta la yimaado. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliya Ethiopia Cabdi Axmed Cumar ama midka Oromia ma eedayn karaa dowladda dhexe federaalka Ethiopia?
Laakiin sixid ahaan hadda u sheegeen miyaysan
Weligaas sixid xitaa iyagoo ma sheegaan. Dalku waa federaal, Soomaaliya daris la ah.
annaga laakiin ma gaarin soo heerkaas annaga maana gaarin.
Soomaaliya waxaa daris la ah dowladda Kenya oo federaal ah iyo dowladda Ethiopia federaal ah.
Waa gartay,
Hab ay u dhaqmaan baa jira. Wuu yaqaanaa Axmed Madoobe, gaasna wuu yaqaanaa. Habkaa ha u dhaqmaan se iyagu dowlad u yahaan, dowlado u ahaano.
waa gartay.
Laakiin inta meel banaan la istaago oo ha waa runtii waa
Aada umahadsata waqtigoona hay darteed aada umahadsata. Arrinta ku saabsan marka ku dhawaaqistii isbahaysi shalay oo mucaarad ah oo la yiri Jubbaland looga soo horjeeda Muqdisho looga dhawaaqay iyo hadalka Axmedoobe ee maanta, waxaasoo dhan markaa fiirisid maxaa kaaga iftiimay?
aad iyo aad. Horta Axmed Madoobe dee dabcan caqabadaha dhaliilaha dowladda dhuxuu ka hadlay laftiisu, dhaliilaha Jubbaland ka jira kamaanu hadlin. Horumarka Jubbaland wixii horumaraya wixii dib dhac kama hadlin.
Laakiin horta arrintan iskaga qabsii waa u imaanaynaa.
Lafteeda me laftigeeda caqabadaha ka jiraan Jubbaland. Jubbaland waxaa la dhisay dhowr sano ka hor. Weli waa magaalada Kismaayo iyo magaalada Afmadow. Jubbada Hoose Jamaame lama hayo, Badhaadha lama hayo, Xagarna lama hayo. Jubbada Dhexna waa maqan tahay. Waa gobolka Gadana lama tago. Mar mar buu madaxweynuhu tagaa, Doolo buu tagaa, ama soo joogta habeen buu baryaa, wuu soo laabtaa.
Taakuleynta marka dowladda laga rabay uu sheegayo soo kuma maqna waxaasoo dhan marka.
Jubbaland way ku maqan tahay. Waxaa loo baahan yahay intuu focuska saari lahaa wax kale inuu okay, yes, waxaa loo baahan yahay inta dowladda dhexe imaado oo ciidamada federaalka ee halka jooga tago inuu ka shaqeeyo oo abaabulo sidii wadankii amni loogu soo dabaali lahaa, oo saddexdii gobol gacanta lagu qaban lahaa, oo horumarkii iyo nabaddii iyo amnigii iyo dhaqaalihii looga samayn lahaa, oo cadaalad darradan gaamirtay ee Jubbaland ka jirtay wax looga bedeli lahaa.
Ilaa dowladda dhex wax walba looga dambeeya tiri, soo in waxaas oo dhan iyada ka shaqeysa mee?
Asagaba hadda wax tabanaya, asaga dad baa wax ka tabanaya. Xukuumad buu dhisay, dad baan ku jirin. Agaasimiyaal buu magacaabay, dad baan ku jirin. Yani maxay carabta waxay jirtay? Ayuha alwaacid awalan wacid nafsaka. Horta bal Axmedow istoosi, Ta kale time
Midkaada wuxuu cadiyay adigu okay, laakiin isbahaysigii shalay marka oo siyaasadda looga soo horjeeday, arrin dowladda dhex ka dambeysa waa soo lama dhigi karo dowladda federaalka.
May ma isbahaysigan shalay saan maqlay waxaa madax ka ah nin la yidhahdo Cabdullaahi Cilmi Xirsi oo wasiir dowladda federaalka ka ahaan jiray xilliga Xasan Sheekh, waana nin mucaarado, waa nin musharax ah oo ah dee Jubbaland waxaa u meelahaas tahay. Marka waa arrin oo dabcan waa tabasho, waxay ka mid tahay horumar darrada ka jirta Jubbaland, arrin looga jawaayo wey.
Waa gartay.
Jubbaland marka timekii maadaama uu sii dhammaanaya mudane Axmed Islaam, dee waa qasab dadka reer Jubbaland inay is abaabulaan oo dabcan hoggaan shaqayn karo oo faction ah in la helo wey, wayna socotaa. Dad musharaxiin badan baa jira, dad badan baa soo diyaar garoobaya. Timekana waa hadduu Axmed soo sharaxayo oo asagoo dee uu musharax kala noqonayo 2019 uu noqonayo, welcome. Hadduu guuleysto waa lala shaqeyn, haddii laga guuleystana waa lala shaqeeya.
Ha, laakiin waxaa leeyahay in dee Kismaayo doorasho ka dhacaysa iyo maamulka Jubbaland murashaxnimadiisa laga hadlo, maxaa keenaya in Muqdisho shir noocaas oo kale lagu qabto?
Dee
Maxaa diiday in deegaanada Jubbaland la tago?
Kismaayo xildhibaankii Kismaayo Axmed Haajir baa wuxuu yidhi xukuumadda golaha wasiiraan la xisaabtamaynaa, xilkina waa laga qaba, lasoo tarxiilay. Saddex afar xildhibaan baa hadashay, waxay dhaheen aan dowlad baan nahay, baarlamaanka wuxuu taagan inuu xukuumadda la xisaabtamo, aan la xisaabtana. Saddex xildhibaan waa la yidhi. Salaadiin baa hadashay oo freedom of speech ayagoo isticmaalaya dastuuriga ah, xorriyadda ayagoo isticmaalaya, way hadleen, waa la eriyey.
Xorriyadda hadalka.
Jubbaland cidna shir ku qaban karta, waa magaalo afar xaafadood oodan oo korkana kasi oodan.
Okay, marka magaalo hadda Kismaayo annaga ku og inay magaalo nabad tahay oo shirar badan lagu qabto, waxyaabo badan horumar ay ka socdaan, haddii marka Kismaayo aadan shir ku qabsan karin, sidee marka Kismaayo madaxweyne lagu doorto, see ku noqon kartaa?
De waxaba ma waxaaba khaladaba dee in Kismaayo shir lagu qaban waayo. Kismaayo waa magaalo Soomaaliyeed, xukunkan waa la wada leeyahay. Axmed Islaam inta timeka asaga uu leeyahay cid ku haystaa ma jirto.
Waa gartay.
2019 u eg tahay laguma haystaba, laakiin waa inaad adiga iyo aniga tegi karo oo wax ka abaabuli karo oon dhihi karno doorashaan u taagana oon tala sheegi karno, waa dastuuri. Siduu asagu madaxweynenimo uu hadda madaxweyne u yahay caadi ah baa adiguna waxaad dhihi kartaa maxaa yahay mucaarad baan ahay, waxaan u taaganahay xilka Jubbaland 2019 oo xaq aad leedahay, laakiin ma dhihi kartid xildhibaana la tarxiilaya, salaadiinta la tarxiilaya, waa dhibaato. Waxyaabaha tabashooyinka jira oo Axmed Madoobe wax ka qabta loo baahan yahay.
Marka Xamar aad ka sharaxaysaa marka see kadib see doorasho loo gelaya marka?
Xamar baa la iska sharaxaya dee ilaa asagoo time ku dhamaanaya, sidii uu ma taqaannaa xal noqon karta dee ama ha ayaa la samaynaya.
Waa tahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Dakhare ayuu kaasi ahaa oo barnaamijka Wardheere igala qeyb galayay oona igala hadlayay arrimaha ku saabsan maamulka Jubbaland iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo maanta muddo kadib Kismaayo dib ugu laabtay, arrimo badanna ka hadlay.